Intaan ka badan lama sii eegan karo Samaronow gala dagaalka. Ciidankii Somaliland mid mid ayay u tooganayaan shacabkii. Xitaa isbitalka haddii la geeyo qofka dhaawaca, shamshuutar ayaa daaqadda laga soo gelinaya, kadibna dhaawacii lagu dhammaystiraya.
Wakaa wallaahi, wakaa xabadii, wakaa aabbahayna, wakaa halkaas jiifa, wakaa dhaawiciina, waa dhaawicii, waa meesh, waa halkii ugu dambaysay xiliya taabasho.
Gabdhihii Samaroon maanta way barooranayaan, waxay u qayla dhaaminayaan waa gurmad raggoodii, maadaama xaaladdu ay faraha ka sii baxayso.
Waxa jabhad oo dhan magaalada ha soo gasho. Ciyaalkiinni baa sidaa u dhimanaya. Waxaa leeyahay waxa jabhad joogto oo dhan magaalada ha soo galaan. Nacalaa bii ku yaala, maxaad baadiyaha ka doonaysiin? Maxaa yaala? Maxaad baadiyaha ka doonaysiin? Maxaad baadiyaha ka doonaysiin?
Kacdoonkii shacabka Boorama saaka mar kale ayuu sii laba lexaadsaday. Maxaa isku ekeysiiyey xasuuqii Laascaanood iyo xasuuqa Boorama? Shaamshuutarkii Laascaanood dadka lagu tooga jiray, isla shaamshuutarkii baa lagu tooganayaa shacabka Boorama. Haddii shalay la lahaa Laascaanood iyaga ayaa isdilaya, Booramana maxaa la odhan karaa? Haddii shalay qiil laga dhiganayay Daarood ayaa dilaya Daarood kale gudaha Laascaanood, maanta Boorama ayaa la joogaaye, dadka yaa tooganaya, shaamshuutarka yaa wata? Guud ahaanba xaaladda Boorama iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka qodobka koowaad kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Muqdisho, madaxdii maamul goboleedyada heshiiska la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho shir ku yeeshay. Weliba saacado badan ayuu qaatay shirkaasi. Maxaa looga hadlay? Maxay tahay sababta loogu diiday siyaasiyiintii saaxiibada la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xitaa la yiri goobta ay ku shirayaan madaxda maamul goboleedyada ma imaan karaan? Guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, ayaa albaabada laga xirtay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin arrintaa ku saabsan oon barnaamijka ku faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Way muuqataa gabagabadii siyaasadda federaalka Soomaaliya in la joogo. Madaxda maamul goboleedyadana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba far bay u taageen, jawaabayna ka sugayaan. Doorasho goormay dhacaysaa? Noocee noqonaysaa? Annagu ma u madax bannaan nahay doorashooyinka aan qabsanayno, mise madaxweyne Hotel Jaziira ayaanu iska xaadirinaa? Hadalku waa kooban yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ma fasixi doonaa maamul goboleedyadan? Ma dagaal ayuu la geli doonaa? Xaalku sidee u noqon karaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Marxaladda guud ee siyaasadda dalka dhinac walba ayaanu ka eegi doonaa. Soo dhawaada, ku soo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, horay aad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada, ku soo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Borama, kacdoon shacab oo dulmi ka bilowday ayaa Borama ka dilaacay 5-tii bishan. Dadka deegaankaasi degan shaar dowladeed ayaa lagu xasuuqayaa, shaar maamul ayaa lagu xasuuqayaa. Dhibaatada ka socota Boorama wax indhaha laga daboolan kara ma aha. Qof walba oo Samaroona waxaan leeyahay gala dagaalka, wax la fiirsan kara ma jiraan. Ciidamadii hoggaanka Hargeysa waxay toos u tooganayaan shacabkii Boorama. Dhimashada, dhaawaca, dhiigga qubanaya Boorama aqligaaga diidaya. Waa isla xasuuqii Laascaanood ka socday gabagabadii 2022 kacdoonkii bilowday ilaa bishii Augosto 2023-na shacabka gobolka Sool ay isaga xoreeyeen hoggaankii Hargeysa ka soo duulay. Dhaqanku waa isla dhaqankii, ficilku waa isla ficilkii. Tusaale, Laascaanood shaamshuutaro ayaa laisku tooga jiray. Shaamshuutar waxaa la yidhahdaa qoraga meesha fog laga soo tooga karo qofkii oo kilomitiro ay idin dhexeeyaan. Marka Laascaanood la joogay oo xasuuqu ka socda Laascaanoodna, waxaa la dhahayay shaamshuutarka Daarooda isku wata, iyagaa isdilaya. Bal hadalka si fiican u dhegeyso. Maanta waa Boorama, shaamshuutarkiibaa weli socda.
Isbitalkii Boorama dhaawacii ku jiray daaqaddaa laga tooganayaa. Waa dhaawacii isbitalka ayaa daaqadda xabad laga soo gelinayaa. Soo iskuma eka marka arrinta. Soo dadkii shalay Laascaanood lagu xasuuqayay, cidda xasuuqaysay soo inooma muuqato. Bal hadalka si fiican u dhegeyso. Shalay shaamshuutar baa dadka lagu tooganayay. Markii ay ka jawaabayeen hoggaankii Muuse Biixi ee maamulka Somalilandna waxay qiil ka dhiganayeen, war dadka halkaa degan iyagaa isdilaya, shaamshuutarka huwan baa wadata, waa siday hadalka u dhigayeen xilligii Sool. Hadda Booramaa la joogaa. Faysal Cali Waraabaan daawaday, wuxuu leeyahay huwantii Laascaanood shaamshuutarka ku wadatay ayaa soo guurtay oo Boorama joogta. Bal hadalka aqliga uu Faysal Cali Waraabe uu noo sheegayo 2025 arag. Laascaanood waxaa la yidhi Sool iyagaa isdilaya, shaamshuutarka Daaroodaa wata, iyagaa dilaya shacabka deegaanka. Haddana waxay ku leeyihiin huwantii joogtay Laascaanooda Boorama haddana dadka ku dilaysa. Aqliga la rabo in lagaa dhaadhiciyo arag. Samarono, dhibaatada ka taagan Boorama inaad ka sii aamustaan aqligaa diidaya. Idinku digan maayo, qaladaad badan baad leedihiin, maantana qaladkiina marka la idiin sheegayay ma aha. Laakiin Isaaq in aan la aamini karin horta ogaada. Waxba isma dhaamaan hadday Habar Awal yihiin, hadday Garxajis yihiin iyo hadday Habar Jecle yihiin. Isaaq qofka ku dhex nool gumaysuu ku jiraa. Maantana waxaa la idiin laynayaa si lamida sidii Falastiin ay Yuhuudda u leynaysa. Waxaa la tooganayaa shacabkii mid mid, dhaawacyadiibaa dadku ay daadguraynayaan. Kaaga sii darana ciidanka Hargeysa oo aanan cidna u aabba yeelayn ayaa toos u dilaya. Kadibna waxaa lagu leeyahay qof aan la garanayn baa toogtay shacabkii magaalada ee Boorama. Tusaale halkan ayaan ka soo gudbiyey muuqaalkiisana baraha bulshadaad ku aragteen, askari toos u tooganaya shacabka. Waxaa lagu leeyahay askariga waa la qarinaya, qof aan la aqoonin baa dadka dilaya. Annagoo maqlay muuqaal ku aragnay askariga toogashada geysanaya oo ka tirsan milatariga Hargeysa ayaa lagu leeyahay cidda wax tooganaysa lama yaqaano. Mudaharaadkii mar kale ayuu maanta dib u bilowday. Shacabku waxba maanta ma yaraysanayaan. Anigu shalay ilaa daraad sheedan kala socday si aan u ogaado arrintan inay dhicisoobayso iyo halgankan inuu sii soconayo. Laakiin waxaa ii muuqata Samaroon inuusan ahayn siduu ahaan jiray. Waxaa ii muuqata in shacabka Samaroon ay ku baraarugeen qof kastoo hagardaamaynaya kacdoonkooda. Maantay Samaroon mudan yihiin in wax loo sheego. Odayaal baa laga soo diray magaalada Hargeysa, waxay tageen Boorama. Isla odayaal u dhashay Samaroon ayaa isku dayey inay lacag iyo hadallo beena ku soo jiitaan dhalinyarada. 4 ilaa iyo 5 wiil ayaa xalay muuqaal laga soo duubay oo odayaashaasi taageeraya oo aan ogahay lacagta lagu bixiyey. Saaka tilaab ayaa laga qaaday. Odayaashiina digniin baa loo diray, wiilashiina tilaab adag ayaa laga qaaday. Gabdhihii Samaroon maanta dagaalka afka hore ayay uga jiraan. Waxaan muuqaalka aan idiin shiday haddana aan idiin shidi doono waa gabar aad u aaminsanayd maamulka Hargeysa, Somalilandnimaduna ay ku weynayd oo xilligii gobolka Sool ee ku tiiqtiiqsan jirtay shacabka Dhulbahante ee dhibaatada ku jira ee dadka ee la tooganayo oo ay maamulka Hargeysa ay cadow ahaan u dilayaan shacabka gobolka Sool. Ayaa gabadha aan idiin shidi doono waxay ku faraxsanayd shacabkaasi dhibaatada la gaarsiinayo. Ilaahay wuxuu qadaray maanta inay ku silicsan tahay Boorama. Qofka Isaaq taageera sidan oo kale ayuu noqonayaa. Waa gabadhii gobolka Sool ku qanacsanayd askarta Somaliland inay toogasho ka geystaan, shacabkana halkaa lagu xasuuqo, oo maanta u qayla dhaaminaysa raggii ay ka dhalatay oo ay cidlo ka taagan tahay. Horteeda dadka lagu dilayaa, horteedii baa xasuuqu ka socdaa, tolkeed baa la laynayaa. Shalana waxay u sacbatumaysay Dhulbahante la dilayo. Bal adduunyada arag, bal nafsiga arag, ila daawo gabadha aan kaaga sheekaynayo.
Waxa jabhad oo dhan magaalada ha soo gasho. Ciyaalkiinni baa sidaa u dhimanaya. Waxa leeyahay waxa jabhad joogto oo dhan magaalada ha soo galaan. Nacalaa bii ku yaala, maxaad baadiyaha ka doonaysiin? Maxaa yaala? Maxaad baadiyaha ka doonaysiin? Maxaad baadiyaha ka doonaysiin? Maxaa yaala? Waxa liya waxa jabhad joogta hadda ha soo galaan magaalada. Maxaad ka doonaysiin? Baadiyaha maxaad ka yaala?
Buuraha maxaa idinka yaallaa? Maxaa idinka yaallaa? Maxaa idinka yaalla? Buni Axmed baana baabiye. Maxaa idinka yaalla baadiyaha? Maxaa idinka yaalla? Dhammaan ha soo galaan. Waxaa ina soo dareeriye. Maxaad qabanaysaa? Soo dareeriye, soo dareera, ha wada dhinto Samaraan milyaanu ka hadhiyo. Soo baxa, soo baxa. Maxaad ka qabanaysaa? Soo baxa, soo baxa. Milyuuna naga baa dhintay. Haa, soo baxa. Ilaa dawladdii hoose la gubayay. Soo baxa.
Ku digan maayo, maanta way dhiban tahay, lagama yaabo inaan wax ka sheego. Maanta gurmad bay u baahan tahay, laakiin waxay cashir u tahay qof kasta oo Samaroon ah ee weli horgal u ah maamulka Hargeysa. Waxay tusaale u tahay qof maanta la shaqaynaya hoggaanka Hargeysa. Qof walbow, ama Madhibaan ahaw, ama Dhulbahanto weli gacanta Hargeysa u hoorsanaya ahaw, ama Samaroon gacanta u hoorsanaya maamulka Hargeysa ahaw, war haddaad doonto ahaw Warsangeli weli gacanta u hoorsanaya maamulka Hargeysa, waxaa hubaal ah maalin uun in Isaaqu ay sidan ku gelayaan. Xaaladda kacdoonkii shacabkana waa dilaacay. Shacabkii Boorama waxay u istaageen inay guntiga dhiisha isaga dhigaan wax alla iyo wixii ay haysteen, waxay dul dhigeen halgankan. Samaroon mid baan leeyahay, inta aad dagaalka kula jirtaan hoggaanka Hargeysa, fadlan waa iga dardaaran, laba aag ha isku furinina, laba dagaal kama bixi kartaan. Ha la joojiyo colaadda, aflagaadada, kibirka, isla weyniga. Labada dagaal aad ku furaysaan joojiya. Ciise iyo Isaaq dagaal wada jira waxba ugama qaadi kartaan. Ciise dagaalka aad kula jirtaan joojiya. Maanta Isaaqaa idin haysta, yaynan arrintu idinku noqon dhinac kasta inaad ka gubataan. Dagaalka Ciise joojiya, dagaalkiinu ha noqdo hoggaanka Hargeysa. Isha ayaan xaalad walba ku hay doonaa. Bulshada Soomaaliyeedna way idin garab taagan tahay. Waxaana aad ugu faraxsanahay sida aad hawsha u wadaan, inaad maanta iska dulqaadaan dhibaatada jirta. Waa wax aan aad u soo dhaweynayo. Samaroonow, dagaalka gala, wax idin haray ma jirto. Cid kasta oo maamulka Hargeysa u shaqaynaya hal dhinac uga soo wada jeesta, oda dhaqameed, siyaasi. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirkii warfaafinta maamulka Somaliland oo ka soo jeeda Boorama ayaa xilka iska casilay. Waa wax aad u weyn waayo. Waxay tusaale u tahay sida uu guddoomiyihii baarlamanka Somaliland dagaalkii Sool uu xilka isaga casilay. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ahaa ninka labaad ee ugu awoodda badan Somaliland. Markuu arkay shacabkiisoo Laascanadu lagu xasuuqayo, xilkii bannaanka ayuu ka istaagay. Geesinimo iyo karti Cabdirasaaq Khaliif. Maantana waxaan ku faraxsanahay wasiirkii warfaafinta oo reer Boorama ah oo markuu arkay dadkiisoo la xasuuqayo yidhi: "Madaxweyne, meel dadkayga lagu xasuuqayo kama tirsanaa karo." Cid kastoo damiirla maantoo kalea la bartaa, damiir laawagana maantoo kale ayuu dadka isbaraa. Reer Samaroon, walaalayaal, dal iyo dibad meel walbaa joogtaan, dagaalkan meel looga noqdo ma laha, halgankan waddo looga laabto ma laha. Waad bilowdeen, gobonnimo iyo geeri baad kala doorateen. Halganku waa gebagebo, meel wanaagsanuu marayaa, waana hubaa inaad guulaysan doontaan. Cashar walbo Boorama ka socda, kan dhallinyarada ah, kan odadhaqameedka ah, kan siyaasiga ah oo idin gacan qabanaya xaaladda ka taagan Boorama, hal dhinac looga soo wada jeesto. Guli iyo gobonnimo. Isha ayaan ku hay doonaa xaaladda Boorama. Maanta wixii ka dambeeya dagaalka Boorama saf ballaaran ayaan geli doonaa. Igu taageer Soomaalinimo, igu garab istaag si Soomaalinimo ah. Dhiiggaa daadanaya ee cadowga Hargeysa uu ka daadinayo shacabka Boorama ayaanu hal dhinac uga soo wada jeesan doonaa. Shaqo kuma lihi qabiil ahaan, Soomaalinimaan u garab istaagayaa, adiguna garab iyo gaashaan baan kaa rabaa. Muuqaal kasta oo kusoo gaarana videoga like saar, siina share garee insha Allah. Muqdisho waxaa ka dhacay kulan u dhexeeya madaxdii maamul goboleedyada ee Xasan Sheekh taabacsana. Maxay ka shireen? Waa Qoorqoor, waa Lafta Gareen, waa Cali Guudlaawe, waa Cali Guudlaawe. Maxay ka shireen? Maxayse salka ku haysaa shirka saddexdaasi maamul goboleed oo ay qabsadeen oo weliba ay uga soo horjeedaan nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka wax u rabo? Madaxweyne Xasan Sheekh raggan muddo kororsiguu siiyey, muddo kororsigaa ka dhammaaday, mar labaaduu siiyey, markii labaad bay hadda ku fadhiyaan kuraasta ayagoo doonaya inay laba jiha mid helaan.
Doorasho wada ogola oo dadban oo dadka dhinac laga raacayo iyo doorashada Xasan Sheekh oo ismiidaamin ah, labadaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala qaato. Laakiin doorasho la'aana la iska joogayaa waa diidan yihiin Qoorqoor, Lafta Garanaya, Cali Guudlaawe. Waxaa suurtagala inay xiriir hoose la leeyihiin madaxda mucaaradka ee Muqdisho jooga, weliba saaxiibkood Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caasimadda jooga. Shakiga meeshuu ka dhashay marka kulankii maamul goboleedyada waxaa laga mamnuucay cid kasta oo ku siyaasada Madaxweyne Xasan Sheekh, waa laga mamnuucay. Waxaa la iska ilaaliyey xitaa xildhibaan xiriir la leh Villa Soomaaliya. Shirka waxaa laga mamnuucay guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqa Muqdisho. Odaga Xasan Sheekh ahaa laba faroodaa loo taagayaa: madaxweyne, arrintan doorashada dhinac ka raac, ama doorasho dadbanna si aan meesheenna tagno aan doorasho qabsano, ama noo fasax doorashada ku shubashada ah aan magaalooyinkeenna tagno aan doorashadeena ku shubano. Ma dhihi kariyo Xasan Sheekh Maxamuud doorasho ku shubashaa qabsada, maxaa yeelay rag uu ka ballan qaaday kuraasta Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed baa sugaya, labada dhinacuu ka gubanaya. Hadda waa ku qasban yahay marka inuu doorashada kor u hayo. Hadduu doorasho u dhaqaaqo Xasan Sheekh, garbihiisa garbo ka mida ayaa bannaanaanaya. Hadduu yidhaahdo Qoorqoorow doorasho qabso, Liibaashow qiimaha salaadaa kasoo horjeesanay. Hirshabeelle si lamid ah, Koonfur Galbeedna si lamid ah. Odaga marka mucaaradka maamul goboleedyadana waa rabiyaa, maamul goboleedyadiina waa rabiyaa. Laakiin isbuuca soo socda oo berri ka bilaabanaya, Isniinta ilaa Jimcaha, hal waddo ayay siyaasaddu yeelan doontaa. Madaxtooyaday ka dhex bilaabane ama Xasan Sheekh waa ismiidaaminaya. Doorashadii golaha deegaankana waa ballansan tahay 25-ka bishan aan ku jirno. Xaalku waa allow sahla muuraha. Bal wixii ku soo kordhaa xaaladaha guud ee siyaasadda dalka, arrinta ka socota Boorama, daqiiqad walba waxaad kala socon doontaa janalkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.